Waxaan rabaa maanta halkan inaan ka jeediyo appeal amase codsi aan u jeedinayno hay'adaha caalamiga ah iyo wadamada deeqda bixiya, donorska, in ay jirto abaar bilaabatay, ka bilaabatay gobolada Puntland. Abaarta hadda jirta iyo midda soo socota, maadaama waqtigii gugu ay bilo ka dhiman yihiin. Waxaa hay'adda HADMA oo noo qaabilsan ka hortagga abaaraha iyo musiibooyinku ay sameysay baaritaan ku saabsan dhibaatada jirta ama imaan karta. Haddana waxaa muuqata fafaalaheedii, iyadoo weliba ay ku sababeynayaan in baashi loo jiray ilninadu ay dhanna Soomaaliya ka abuurtay daadad oo ah koonfurta, dhanka waqooyigana ay ka abuuri kartay amase ka abuurtay abaar. Waxaa la sheegay in 65% dhulka daaqsinka ah amase dadka miyiga ay degan yihiin abaartaasi ay saameyneyso. Waxay noo sheegeen in 70% xoolaha Puntlandna ay abaartaasi ay saameyn doonto oo ay dhibaato gaarsiin doonto. Mushkiladaha abaartu keentay waxaa ka mid ah iyadoo oo dadkii abaartu markay heshay xoolihiina qiimahoodii oo hoos u dhacay. Xukuumad ahaan dowladda Puntland dabcan waajib baa naga saaran, mid dowli iyo mid diiniyaba waa naga saaran yahay dadka Puntland oo dhibaatada haysato in dowladda u istaagto, lahaatana qorshe ku aadan abaarta. Laakiin waxaan filaynaa, rajeynayaan, aan ogahaynaa in ay naga tan badan doonto oo dowladda Puntland keligeed aysan awood u lahayn inay xaaladaasi ay wax uga qabato. Laakiin waxaan rajeynayaa beesha caalamka iyo cid kasta oo arrintaas ka geysan karta gacan inay ka geysato, insha Allahu.